Qofka sooma hal maalin Ilaahay dartiisana u sooma, soonkaasi dartiisa Ilaahay wuxuu ka fogeyn doonaa jahannamo kuleylkeeda 70 khariifan, 70 sano ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeynaya. Yaquulu siyaam, soonku wuxuu dhihi doonaa: ay rabbi, manactuhu aطacaama washahawaat binnahaar fashaficnii fiih. Rabbiyow, waxaan u diiday cuntada iyo waxyaabaha naftu jeceshahay maalinkii oo dhan, ee Ilaahayow sababkeyda ugu shafeeca qaad oo yacni ugu naxariiso. Sidoo kale Qur-aanka isagana wuxuu dhihi doonaa: manactuhu nawma billeyli fashaficnii fiih. Ilaahayow, hurdada ayaan u diiday habeenkii oo dhan wuu i aqrinayay, ee asagana Qur-aanka sidaas ayuu u shafaaco qaadayaa. Xadiidkan marka wuxuu nagu baraarujinayaa dhallinyarteenna in aysan fududaysanin salaada taraawiixda. Dhanka kale, in aysan yacni dhowranin marka imaamka uu gaaro rukuucda. Yacni dad badan oo sidaas sameeya ayaa jira. Qiraa'ada maadaama ay dhaadheer tahay, yacni qofka inuu gadaal iyo meelaha inuu iska fariisto, kadib xilliga rukuucda inuu degdego oo rukuucda uu la qabsado, taasi marka waa ayaan daro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, Allahaas oo naga dhigay dad muslimiin ah. Maanta waa maalintii labaad. Waxaan sii ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala, sidaan horeyba idinkugu sheegay duruustii taxnaha inoo ahayd. Maanta insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa fadaa'ilu assawm, fadaaisha uu leeyahay soonka oo bisha Ramadaan la soomo. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soocay bilaha kale. Bishani waxaa laga helaa waxyaaba aan laga helin bilaha intooda kale. Intaas wuxuu Ilaahay u sameeyey si bishan ay u noqoto madal lagu tartamo laguna gaaro darajooyin sarsare. Fadaaisha bishani ay leedahay waxaa ka mid ah soonka ama bisha Ramadaan soonkiisu wuxuu dembi dhaaf u noqdaa ama wuxuu sabab u noqdaa dembi dhaaf, in dembi dhaaf lagu helo ayuu sabab u noqdaa. Sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan waajibnimadeeda, ajarna xisaabsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhaafayaa dembigiisa wixii hormaray. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alsalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, jumco ilaa jumco, Ramadaan ilaa Ramadaan, inta ka dhexaysa waa mukafiraatun, dembi dhaaf ayaa laga helaa oo dembiyadaa lagu dhaafaa. Shardi waxaa ah marka ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii laga fogaado dembiyada waaweyn. Yacni sidaan ognahay, dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin towba, laakiin wixii saqaa'ir ah oo yar yar ah, intaas aan soo sheegnay ayaa lagu dhaafaa. Fadliga soonka uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah ajarka soonka laga helo xisaab ma lahan, thawaabuhu bigayri xisaab. Sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: kullu camali bni aadama yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 dicfin. Qaala Allahu caza wajal: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Camalka bani aadamka uu qabto waa la laabalaabaa ilaa 10 ilaa 700 oo yacni jeer ayaa la labalaabaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marka soonku sidaa maha isagu, marka laga reebo soonka, maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay: soonka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana abaalmarintiisa bixinayo, abaalgudkiisa aniga ayaa bixinaya, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa dareemi kartaa wixii Ilaahay uu yacni isku nisbeeyey, abaalmarintiisana uu ballanqaaday, waa dareemi kartaa waxa weyn ayaa la filan karaa.
Marka soonku ajirkiisa wax xisaabsan ma aha, waa bigayri xisaab. Fadaaisha soonka uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah raa'ixatu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Shiirka ama urta ka soo baxda qofka sooman afkiisu waxay ka caraf badan tahay Ilaahay agtiisa miskiga. Miskiga waa nooc ka mid ah carafta, weliba nooca ugu fiican ah. Waxaa ka sii caraf badan Ilaahay agtiisa qofka sooman, yacni afkiisa raa'ixada ka soo baxda, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Waladii nafsu Muxamadin biyadih, lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Nabigu wuu dhaaranayaa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku dhaaranayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi qofka sooman afkiisa raa'ixada ka soo baxda waxay ka caraf badan tahay Ilaahay agtiisa miskiga ayay ka caraf badan tahay. Waxay ka mid tahay marka fadaa'isha soonka uu leeyahay. Qofka sooman laba farxad ayuu leeyahay. Lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba jeer ayuu farxaa, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: "Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara farixa bifitrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih." Qofka sooman oo sooma laba farxad ayaa u sugnaatay. Midi waa midda marka uu afurayo, oo maanta oo dhan ayuu soo soomnaa, xilliga afurka marka la gaaro wuu farxayaa, afurkiisa ayuu ku farxayaa. Markuu rabbigiisa la kulmana wuu farxayaa, maxaa yeelay amarkii Rabbi ayuu soo qaatay. Farxaddaasi iyaduna waa maalinta qiyaamaha. Labadaasi jeer ayuu farxaa qofka sooman. Soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah soonku waa gaashaan, wuxuu kaa ilaalinayaa, uu kaa badbaadinayaa naarta, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wasiyaamu junna", sida uu warinayo xadiidka waxaa warinayo Bukhaari iyo Muslim, waa xadiid saxiix ah. Allah subxaanahu wa tacaala habeen walba oo bishani ka mid ah, oo bisha Ramadaan, wuxuu Ilaahay ka xoreeyaa naarta, yacni addoommo badan ayuu Ilaahay ka xoreynayaa naarta. Waxay ka mid tahay fadaaisha ay la gaar tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadaaisha waxaa kaloo ka mid ah soonka wuxuu u shafaaco qaadaa qofka sooma, saaxiibkiisa uu u shafaaco qaadaa qiyaamaha maalinkeeda, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Qur'aanka iyo soonku waxay u shafaaco qaadaan addoonka qiyaamaha maalinkeeda. Yaquulu siyaam, soonku wuxuu dhihi doonaa: "Ay rabbi, manactuhu aطacaama waashahawaat binnahaar, fashaficnii fiih." Rabbiyow, waxaan u diiday cuntada iyo waxyaabaha naftu jeceshahay maalinkii oo dhan, ee Ilaahayow sababkeeda ugu shafeeco qaad oo yacni ugu naxariiso. Sidoo kale Qur-aanka isagana wuxuu dhihi doonaa: "Manactuhu nawma billeyli fashaficnii fiih." Ilaahayow, hurdada ayaan u diiday habeenkii oo dhan wuu i aqrinayay, ee asagana Qur-aanka sidaas ayuu u shafaaco qaadayaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi marka: "Fa yushafacaan", waa laga shafaaca aqbalaya Qur-aanka iyo soonku. Dadka sooman waxay geli doonaan jannada, waxayna ka geli doonaan albaab la yidhaahdo Arrayaan, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arrayaan." Jannada waxaa yani waxay leedahay albaab la yidhaahdo Rayaan, waxaana ka geli doonaa dadka sooman qiyaamaha maalinkeeda. Cid aan yani dadka sooman ka mid ahayna geli maayaan albaabkaasi. Waxaa la dhihi doonaa: "Aaway kuwii soomi jiray? Ayna asaa'imuun?" Way istaagi doonaan, albaabkaas ayay jannada ka geli doonaan. Marka ay galaanna albaabkaas waa la xiri doonaa, cidna kama geli doonto oo dadka sooman aan ahayn. Soonka fadaa'ishiis waxaa kaloo ka mid ah qofka sooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fogeynayaa jahannamo kuleelkeeda, yacni 70 sano meel loo socda, masaafo 70 sano yacni la eg ayuu Ilaahay ka fogeynayaa, yacni jahannamaha kuleelkeeda qofka sooman ayaa laga fogeynayaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidkiisa ayaa u daliila: "Man saama yowman fi sabiili illah baacada Allahu bidalika alyawmi xara jahannama can wajhihi 70 khariifa." Qofka sooma hal maalin Ilaahay dartiisana u sooma, soonkaasi dartiisa Ilaahay wuxuu ka fogeyn doonaa jahannamo kuleylkeeda 70 khariifan, 70 sano ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeynayaa. Fadaaisha soonka uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah bishani Oo barakaysan ee soonka ama Ramadaanka waxaa la furaa albaabada jannada, albaabada naartana waa la xiraa, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay: idaa dakhala Ramadaanu futixat abwaabu ljanna wagulliqat abwaabu nnaar wasulsilat ashayaatiin. Ramadaan hadduu yimaado, albaabada jannada ayaa la balqi doonaa, kuwa naartana waa la xirxiri, shayaadiintana waa la katiinadayn. Xadiidkaasi waa xadiid ay isku waafaqeen yani sixadiisa Bukhaari iyo Muslim. Habeen waxaa la yidhahdaa, habeen waxaa jira oo Laylatulqadri ah oo bishani barakaysan ee Ramadaan ay la gaar tahay oo fadaa'ishiisuna ay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: lilahi fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Waxaa ku jirta bishaani ee Ramadaan habeen la yidhaahdo Laylatulqadri. Habeenkaasi qofkii laga xarimo oo la seejiyo waa qof yacni hoogay ama qof nasiib daroy ayaan dare ay ku dhacday weeye. Bishani marka sidee uga faa'iidaysanaynaa? Yani munaasabaadka iyo acmaasha aan rabno inaan uga faa'iidaysano waa maxay? Kow, waxaan uga faa'iidaysanaynaa biixyaai layaalihi bilqiyaami wa salaati taraawiixi maca aljamaca. Habeenada bisha Ramadaan inaan noolayno, aan ku noolayno istaag iyo salaada taraawiixda ah annagoo jamaaca ku tukanayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka istaaga oo salaad u istaaga qiyaam, yani qiyaamka, yani waxaa laga wadaa salaada inuu tukado waa taraawiixda e, qofka istaaga weliba isaga oo iimaanan rumaysan iyo waxtisaaban ajar dalbanaya, gufira lahu ma taqadama min danbih, dembigiisa inta yani horumartay waa loo dhaafi doonaa. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama maca alimaami xataa yansarifa, qofka imaamka la istaaga oo salaada la bilowda waxaa loo qori doonaa qiyaamu leyla, habeenkaas oo dhan inuu qiyaam iyo salaad inuu u taagnaa ajarkeeda ayaa loo qorayaa. Xadiidkan marka wuxuu nagu baraarujinayaa dhallinyarteenna in aysan fududaysanin salaada taraawiixda, dhanka kale in aysan yacni dhowranin marka imaamka uu gaaro rukuucda. Yacni dad badan oo sidaas sameeya ayaa jira. Qiraa'ada maadaama ay dhaadheer tahay, yacni qofka inuu gadaal iyo meelaha inuu iska fariisto, kadib xilliga rukuucda inuu degdego oo rukuucda uu la qabsado, taasi marka waa ayaan daro. Waxaa wanaagsan imaamka inaad la bilaabato, kadibna aad la dhamaysato, si aa u heshid yacni dembi dhaafka oo Ilaahay uu tilmaamay iyo markaasi qiyaamuleyla oo habeenkaas oo dhan inaad qiyaam u taagneyd ajarkeeda inaa hesho. Qofka waxaa la rabaa marka inuu saas u fahmo, kadibna uu saas uga faa'iidaysto. Sidoo kale qofka inuu ku dadaalo takbiirat lixraam, takbiirta xirashada, oo imaamka markuu xiranayo inaad la xirato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: qofka tukada 40 maalmood oo jamaaca ka tukada ku tukada isaga oo takbiirta koowaad haleelaya, waxaa loo qori doonaa qofkaasi baraa'ataani, laba baraa ayaa loo qori doonaa. Baraa'atun min annaar, midi waa inuu ka badbaado ama inuu beri ka noqdo naarta, midda kalena waa inuu munaafiqnimo iyo nifaaq inuu ka badbaado. Yacni 40 maalmood haddaad safka hore ku tukatid oo imaamka aad la bilaabatid oo takbiiratulixraam aad gaarto oo sidaas aad ku tukato 40 maalmood, laba arrin beri ayaa ka tahay: naartana beri ayaa ka noqonaysaa, munaafiqnimo iyo adigana laba ayaa kala noqonaysaan oo beri ayaa ka noqonaysaa. Siyaabaha looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah ee bisha Ramadaan aljuluusu fi lmasjidi bacda salaati alfajr, salaada fajr marka la tukado in masaajidka la fariisto, inaanan la seexan oo hurdada inaan lagu laaban. Maxaa fadliga ku jira marka? Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa yidhi: man salla alfajra fi jamaaca, qofka ku tukada fajrka, salaada subax weeye ee, qofkii ku tukada jamaacada, uma jalasa, kadibna fariista, yadkuru llaha, asagoo Ilaahay xusaya, xataa tadluca ashams, ilaa qoraxda ay soo baxdo, uma sallaa rakcatayni, kadibna laba rakacdood tukada, kutiba lahu ajru xajatin wa cumra taama taama, ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Yacni fajarka marka uu tukaday, wuu fariistay, Ilaahay ayuu xusay, qoraxdii ayaa soo baxday, laba rakac ayuu tukaday, qofkaasi waxaa loo qorayaa xaj ajarkiisa ayaa loo qorayaa iyo cumro dhammaystiran oo nabiga uu ku tilmaamay inay tahay taama taama, mid aad u dhammaystiran. Acmaasha looga faa'iidaysto bisha Ramadaan waxaa ka mid ah alcumra, qofka inuu cumraysto.
Oo beytka Alle uu booqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, yani haweeney oo Ansaar ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi: "Faida jaa Ramadaanu factamirii." Bisha Ramadaan haddii la gaaro, yani cumrayso. Cumrada oo bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj ayay u dhigantaa, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha looga faaidaysto waxaa ka mid ah bishani aqrinta Qur-aanka Kariimka ah, tilaawat lqur'aani wa mudaarasatih, Qur-aanka in la aqriyo. Waxaana u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil waxay ahaayeen bisha Ramadaan kuwa kulma habeen walbana waxay daraasayn jireen Qur-aanka ayay isla aqrin jireen, wayna isla daraasayn jireen. Xadiidkaasi waa xadiid saxiix ah, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo ka mid ah siyaabaha looga faa'iidaysto bisha Ramadaan tafdiiru saa'imiin, dadka sooman in la afuriyo, in afur la siiyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidkiisa ayaa tilmaamaya: "Man fatara saa'iman", qofkii qof sooman afur siiya, "kaana lahu mithlu ajrih", ajirkiisa mid la mid ah ayuu helayaa, "hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-a", iyadoo aan waxba laga nuqsaaminaynin qofka sooman ajirkiisa. Qofkii soomnaana ajirkiisa sidiisuu u helayaa, qofkii afurka siiyana asagana ajirkiisa in la mid ah ayuu helayaa. Siyaabooyinka looga faaidaysto waxaa kaloo ka mid ah in wax lala baxo, sadaqo, sadaqa in la baxsado. Sadaqada inkastoo ay fadli badan tahay xilli walba, haddana munaasabadan oo kale, marka bisha Ramadaan oo kale la gaaro, way aad ayay u fadli badan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan uga dayanaynaa. Nabiga wuxuu ahaa, sala Allah alay wasalam, ajwad annaasa, mid dadka ugu deeqsinimo badan ayuu ahaa. Nabiga wuu gacan furnaa, deeqsi ayuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo ahaa bisha Ramadaanna mid aad iyo aad markaasi deeqsinimadiisu ay u badan tahay. Wuxuuna ka darnaa sida dabeesh oo kale, min alriixi almursala, dabeesha la diray ayuu ka yani kaga degdeg badnaa xagga sadaqa bixinta. Waxaa kaloo ka mid ah ictikaafka, in masaajidka lagu ictikaafo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa inuu ku ictikaafo 10-ka dambe ee Ramadaan ilaa Ilaahay uu afsaday uu ictikaafi jiray. Kadibna xaasaskiisa ayaa dib u ictikaafay. Ictikaafkan waxaa weeye masaajidka in lagu nagaado oo lagu sugnaado, lagana faa'iidaysto 10-ka dambe oo Ilaahayna loo dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah siyaabaha looga faa'iidaysto in lagu dadaalo raadinta habeenka Laylatulqadriga, taxari Laylat Alqadri, in la raadiyo, maadaama habeen sharaf badan uu yahay, habeenkaasi uu ka khayr badan yahay ama uu ka sharaf badan yahay 1000 bilood. Yacni waxaa wanaagsan marka qofka inuu raadiyo, inuu dadaalo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Yacni qaababka loo raadiyana waana loo sheegay. Yacni tirooyinka isdhaafka ah 10-ka dambe ayaa laga raadiyaa, 21-ka iyo 23-ka iyo tirooyinka isdhaafka ah ayaa laga raadiyaa. Waxaana wanaagsan si guud qofka inuu dadaalo 10-kaas dambe uu hurdada isaga tago, maxaa yeelay intaasoo sano ayaa hurdaysay, intaasoo bilood ayaa hurdo ku jirtay, wax ay soo siyaadisay ama ay soo kordhisayna ma jirto bishani. Marka gaar ahaan 10-ka dambe in 10-kaas habeen in la istaago oo hurdada la iska daayo oo la raadiyo si loo waafaqo habeenkaasi Laylatulqadriga ayaa aad u wanaagsan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Washakara Allahu lixusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.